Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan soo gaarnay Suurat Lxijri. Caawa darsigeenna insha Allahu tacaala waxaan muqadimo u samayn doonaa Suurat Lxijri. Suurat Lxijri waa suuradda 15aad ee Qur-aanka Kariimka xagga tartiibta suuradaha. Suuratulxijri aayadaheedu waa 99 aayadood calaa cadadi alasmaa'i alxusnaa. Qodobada aan ka hadli doonno insha Allahu tacaala waa shan qodob. Qodobka ugu horeeya waxaan wax ka sheegi doonaa suuradda iyo magacyadeeda. Qodobka labaadna waxaan wax ka sheegi doonaa suuradda fadligeeda iyo khasaa'isteeda. Qodobka saddexaad waxaan wax ka sheegi doonaa bayaanu almakiyi waalmadani. Qodobka afaraadna waxaan uga hadli doonaa maqaasidu suura, suuradda iyo ulajeedooyinka waaweyn oo ay xaqiijinayso. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya waxaan uga hadli doonaa mawduucaat suura, suuradda iyo qodobada ay ka hadlayso. Qodobkeenna ugu horeeya ismu suurati wa sababu tasmiya, suuradda magaceeda iyo sababtii loogu magacaabay magacaas. Suuraddan Suuratulxijri ayaa loo yaqaanaa, magac aan magacaas ahaynna ma laha. Sababta magacan loogu magacaabay waxa ay tahay liwuruudi hada allafdi fiiha, lafdigan Alxijri ayaa suuradda ku soo arooray fii qowlihi tacaala: walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin. Sababta marka magacan loo siinaya waxa uu yahay magacan Alxijri suurad aan suuraddan ahayn kuma soo aroorin. Waa suuradda keliya ee qowmu Thamuud markay ka hadlaysay tiri asxaabu alxijri. Asxaabuulxijri waxaa laga wadaa waa qolyihii, maxaanku idhahdaa, reer Thamuud, qowmu Saalix waayo. Guryahooduna ilaa hadda waxa ay ku yaallaan waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaa loo yaqaanaa Madaa'inu Saalix, magaalooyinkii Saalix. Buuro waaweyn oo qoqotoma ayay ii qodeen, ay magaalooyin ka sameeyeen. Buurta dhexdeeda la qodayaa, waa la qoraa, magaalooyina laga samaynayaa. Madaa'inu Saalix haddii aad ku qorto social media way soo baxaysaa. Waxay ku yaallaan Tabuuk. Markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u socday ayuu sii maray. Sacuudiga marka la joogo dhanka Urdun la aada waayo, dhanka Shaamaa la aadayaa. Qodobka labaad, fadlu suura. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi: ida ijtamaca ahlu nnaari fi nnaari, dadka ahlu naarka ah haddii ay naarta ku kulmaan, wa macahum min ahli alqibla, iyo maaragtay qolyo muslimiin ahaa iyaguna ay naarta kula kulmaan, qaala alkufaaru lilmuslimiina: alam takuunuu muslimiin? Gaaladii ayaa muslimiinta waxay ku leeyihiin: war idinku soo muslimiin ma ahaynina? Markaasay waxay leeyihiin: bala. Markaasay gaaladii waxay leeyihiin: famaa aghnaa cankum islaamukum, islaamnimadiinnu maxay idiin tartay? Waqad sirtum macanaa fi naar, naartii aad nagula jirtaane. Waxa ay dhaheen qolihii muslimiinta ahay: kaanat lanaa dunuubun fa ukhidnaa biha, dembiyo ayaan galnay oo maaragtay halkaana nagula keenay. Fa samica Allaahu maa qaaluu, Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaa wuxuu maqlay waxa ay ku hadleen. Fa amara biman kaana fi nnaari min ahli alqiblati fa ukhrijuu. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu amray cid kastoo ahlulqiblo ah in naarta laga soo saaro. Falamaa ra'aa dalika man baqiya min alkufaari fi nnaari qaaluu yaa laytana kunna muslimiin fanakhruju kama kharajuu. Markii ay arkeen qolihii gaalada ahaa muslimiintiioo naartii laga saarayo, waxa ay dhaheen: yaa laytana, hoogayna iyo shallaytadayne, kunnaa muslimiin, haddii muslimiin aan ahaan lahayn, oo fa nakhruju kamaa kharajuu, sida ay u baxeen oo kale aan u bixi lahayn. Qaala uma qara'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii intaas uu sheegay kadib waxa uu akhriyey: alif laam raa tilka aayaatu lkitaabi wa qur'aanin mubiinin rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waa maalintaas maalinta ay jeclaysanayaan gaaladu inay muslimiin ay ahaan lahaayeen. Qodobka saddexaad, bayaanu lmaki waalmadani. Hal isuuratu makiya am madaniya? Suuratu lxijri waa suura makiya, arrintaasna waa ijmaac, culummo badan ayaa sidaas soo rareen calaa annahaa kullahaa makiya. Dadka masaaxifta qoray iyo mufasiriinta iyo kullina arrintaas waa isku raaceen. Qodobka shanaad, mawduucaatu suur, maqaasidu suura. Waa ka booda qodobkaas, kuma jiro. Qodobka shanaad aan boodaynaa. Qodobka shanaad waa mawduucaatu suura, suuradda iyo qodobada ay ka hadlayso. Suuratu lxijri waxa ay ka hadlaysaa qodobo aada u waaweyn, sida usuul diin ka tawxiid, waa caqiidadii iyo maaragta isi soo saaridii. Waxay ka hadlaya waa idaaru lmushrikiina waalcaasiina waalaalimiin, dadka caasiinta iyo daalimiinta ah iyo mushrikiinta digidooda. Waxay ka hadlaysaa ummadihii horay qaar ka mida wixii ay sameeyeen iyo wixii ku dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo fara badan ayay suuraddu ka hadlaysaa. Dhowr qodob aan ka soo qaadan doonaa insha allahu tacaala oo aan u arkay inay yihiin qodobada ugu muhiimsan. Marka ugu horeysa, suuraddu waxa ay ku bilowday alrisaalatu waannubuwa. Waxaan dhahnay qur'aanka dabeecaddiisa iyo da'bigiisa waxaa ka mid ah alxuruuf almuqataca. Marka lagu bilowdo inta badan waxaa laga hadlaa alrisaalatu waannubuwa. Suuraddu marka maadaama lagu bilaabanayo alxuruuf almuqataca, waxyigii iyo waxay ku bilowday, maxaan ku idhaahdaa, nebigii iyo wixii ku bilowday, iyadoo weliba aada loo baraarujiyey qur'aanku inuu aada u weyn yahay, aadna u fadli badan yahay, iyo weliba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kafaalo qaaday qur'aanka ilaalintiisa ee xifdintiisa. Waxaa kaloo la caddeeyey dadka gaafiriinta oo gaalada ah ciribta xun iyo meesha ay ku dambay doonaan, waa kuwa dacwada iyo diinta lagu kari waayo. Bal aan akhrino qur'aanka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam raa tilka aayaatu lkitaabi wa qur'aani mubiin. Alla wuxuu yidhi taas waa kitaabkii aayaadkiisii, waa qur'aan cad. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waxaa la yidhi Nabi Muxamedow, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Waa goodi, iska daayaa layidhi, ha iska baashaalaan, ha iska raaraaxaystaano, adduunyadu waa in yar moogta, mar dambay ogaan doonaan.
Alla wuxuu yidhi: wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa walahaa kitaabu macluum, maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiruun. Ajal iyo wakhtigay leeyihiin, kana hormari maayaan, kana dabamari maayaan. Alla wuxuu yidhi asigoo ka hadlaya qolihii gaalada ah iyo waxyaabihii ay ku hadaaqi jireen: wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun, low maa ta'tiina bilmalaa'ikati in kunta min alsaadiqiin. Allah u jawaabo wuxuu yidhi: maa nunazilu almalaa'ikata ila bilxaqi wamaa kaanuu idan mundariin. Addooman iska masaakiin oo iska gaalaha tihiin, malaa'ig ha la soo dejiyo laguma soo dejinayo. Haddii malaa'igta la soo dejiyana wax jaanisa lama siinayo oo ciqaabkiiyaa imaanaya. Allah wuxuu ka hadlay Qur'aanka iyo inuu asagu uu kafaalo qaaday, uu ballan qaaday inuu ilaalinayo. Waxa uu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaa yowmina haada hal xaraf iska dhaafee, hal shaqal amba hal dhibac waa laga bedeli waaye. Cid kasta isku dayda, wax yar haddii laga taabto adduunyada dhammaa isla kacaysa. Gaaladu intaas soo jeeray masaaxiif lagu ciyaaray oo amba shaqal la bedelo, amba dhibac la bedelo, amba wax uun la bedelay, horta xaraf kelimo iyada warkeeda iska daaba, shaqal iyo dhibac iyo hal xaraf oo xaraf lagu bedelo iyo ay isku dayeen, waa suroobi weysay. Cid bedeli karta oo Ilaahay abuurtana ma laha, maxaa yeelay waxaa ilaalinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaayiin min annaas ayaa xifdisan oo yaqaana. Waxaa kutub maanta adduunka yaal haddii la gubo xataa, yaa malaayiin min annaasa taqaana. Ilaa qiyaami saacatina sidaasay ahaanaysaa, maxaa yeelay Rabbi tabaaraka wa tacaala asigaa ballan qaaday. Kutubtii hore oo Alla soo dejiyey aawen, maxaa ka dambeeya? Wax ka dambeeya malaha. Qaarkood 100% waa la bedelay, qaar 20%, 30%, wax uunbaa qaar ka dambeeya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahi subxaana wa tacaala cidna uma wakiilna ilaaliso. Alla wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa min qablika fii shiyaci alawaliin wamaa ya'tiihim min rasuulin ila kaanuu bihi yastahzi'uun. Nebiga calayhi salaatu wasalaam tasliiq qalbigaa loo dejinayaa. Kadalika naslukuhu fii quluubi almujrimiin laa yu'minuuna bihi waqad khalat sunnatu alawaliin. Alla wuxuu yidhi: walow fataxnaa calayhim baaban min alsamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaaruna bal naxnu qowmu masxuuruun. Qodobka labaad, dikru bacdi aladilati cala waxdaaniyati illahi wa qudratihi wamaa asbaqahu min nicamin cala jamiici khalqihi. Suuraddu waxa ay sheegtay adilada qaar ka mid ah muujinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo inuu waaxid yahay, iyo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa oo u nicmeeyey qaar ka mid ah. Alla wuxuu yidhi: walaqad jacalnaa fi alsamaa'i buruuja wazayannaaha lilnaadiriin waxafidnaaha min kuli shayطaanin rajiim ila man istaraqa asamca faatbacahu shihaabun mubiin. Samadii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay iyo sida loo qurxiyey iyo sida Ilaahay shaytaan oo uga ilaaliyey, shaydaankii isku dayana gantaalaa lagu soo tuurayaa. Xidig la tuuraa ma aragteenoo soo dhacaya. Waxaan dhihi jirnay gaalo jabta ku dhac iyo Ibliis qoortiis. Sax waaye, shayaadiinaa lagu tuurayaa, waa gantaal. Faatbacahu shihaabu mubiin. Dhulkii haddana Alla ka hadlay. Alla wuxuu yidhi: waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kuli shayin mawsuun wajacalnaa lakum fiiha macaayisha waman lastum lahu biraasiqiin wain min shayin ila cindana khasaa'inuhu wma nunaziluhu ila biqadarin macluum. Waarsalna alriyaaxa lawaaqix faanzalna min alsamaa'i maa'a Faasqaynaakumuuhu wamaa antum lahu bikhaasiniin wainaa lanaxnu nuxyi wanumiitu wanaxnu alwaarihuun walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almusta'khiriin waina rabbaka huwa yaxshuruhum inahu xakiimun caliim. Qodobka saddexaad, Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ka hadlay qisatu albashariya wa khalquhu wma sharafahu allahu bihi min khasaa'isa wa mumayazaatin wa cadaawati ashaytaani laha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka hadlay insaanka abuuristiisa iyo bilowgii horo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ku gooni yeelay oo khalqiga kale oo uga fiican yahay, iyo Ibliis colaadda uu u qaaday iyo sida ay ku bilaabantay. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun. Waxaa laga hadlay insaanka iyo abuurkiisii. Waxaa laga hadlay dhoobo jalay oo kale ah oo markaa saas loo garaaco sida jalaga u qaylahaysa. Khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaari. Kadib haddana waxaa laga hadlay jinki. Alla wuxuu yidhi: waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Debaa laga abuuray asaga. Intaas markay dhacday ayaa waxaa laga sheekeeyey cadaawada Ibliis meesha ay ka bilaabatay iyo maaragtay qisadii aabbahayn Aadam ku saabsaneed. Alla wuxuu yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min salsaalin min xama'in masnuunin faida sawaytuhu wanafkhtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ila ibliisa abaa an yakuuna maca saajidiin. Intaan Aadam la abuurin, Rabbi tabaaraka wa tacaala malaa'igta ula hadlo wuxuu ku yidhi: basharaan abuurayaa, waxaan ka abuurayaa min salsaalin min xama'in masnuunin, faidaa sawaytuhu wanafkhtu fiihi min ruuxi. Haddii basharka aan abuuro oo naftayda ruuxdayda xaggeeda aan u afuufo oo aan nafgeliyo, sujuud u dhaca, u sujuuda. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Malaa'igtii o dhan waa sujuuday ilaa Ibliis, inta Ibliis aan ka ahayn. Ibliis malaa'igta ka mid ma ahayn, laakiin waa la jiriyey. Laakiin malaa'ig iyo Ibliis isku mid maaha, laakiin waa la joogiyey. Alla wuxuu yidhi: ilaa ibliisa abaa an yakuuna maca saajidiin. Ibliisaa iska diiday inuu sujuudo. Alla ayaa weydiiyo, wuxuu ku yidhi: yaa Ibliisu, maa laka anlaa takuuna maca saajidiin? War Ibliisow, malaa'igta sujuudday maxaa ula sujuudi weysay? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xamaa'i masnuunin. Amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ma fiirine, Aadam uu fiiriyey, xasad iyo qaabdaro iyo maaragtay ii sheeg shaqinimo. Markaasuu wuxuu yidhi: ma ihi mid u sujuudaya bashar aad ka abuurtay, maxaan ku idhahdaa, dhoobo aad ka abuurtay. Aayad kale: ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Waa qiyaas faasid ay dhaheen culummadu, wax ka jira lama arko. Alla wuxuu ku yidhi: fakhruj minha fa innaka rajiim. Ka baxaan la yidhi jannada, waxaa tahay rajiim, mid naxariista Alle laga dheereeyey. Wa ina calayka allacnata ilaa yowmi iddiin. Lacnada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dushaada ha ahaato ilaa laga gaarayo maalinta qiyaama. Ilaahuu baryo, wuxuu yidhi: rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcauun. Ilaahay u jaanisi sii. Alla wuxuu yidhi: fa innaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum. Markaasuu dhaartay oo wuxuu yidhi: rabbi bimaa aqwaytanii lausayinanna lahum fi lardi wala uqwiyanahum ajmaciin. Annaguu noo dhaaranayaa, waxa uu leeyahay waxbaan u qurxinayaa, asaan waddada ka luminayaa, ilaa cibaadaka minhum almukhlisiin. Qaala hada, Alla wuxuu yidhi: qaala hada siraatun calaya mustaqiimun ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun ilaa man ittabacaka min alghaawiin. Ciddii shaydaan raacdana maxaa la yidhi? Waina jahannama lamawciduhum ajmaciin. Naartiyaa laga sheekeeyey. Alla wuxuu yidhi: lahaa sabcatu abwaabin Likulli baabin minhum juz'un maqsuum. 7 irdood ayay leedahay. Naartiyaa laga hadlay, haddana jannadiyaa laga hadlay. Alla wuxuu yidhi: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuunin, udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Waxaa lagu yidhi naarta gala, jannada gala idinkoo aamina. Intaas looguma simin. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Dadka ahlu jannaha ah wax alla wixii uurgumaar iyo caloolxumo ahaa waa laga saarayaa. Laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiin. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Qodobka afaraad, suuraddu waxa ay ka hadlaysaa wax ka mida qisooyinka ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar ka mida. Waxay ka hadlaysaa qisatu Nabiyullaahi Ibraahim, qisatu Luut, qisatu Shucayb, qisatu Saalix calayhim asalaatu wasalaam, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u halaagay qolihii qowmu Shucayb iyo heer Thamuud, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu halaagay shirkigoodii sababtood. Alla wuxuu yidhi: wanabi'hum can dayfi Ibraahiim. Nabiyullaahi Ibraahiimaa lagu bilaabay. Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaaman qaala inaa minkum wajiluun. Markay malaa'igtii ay u timid waaye, waa malaa'igtii halaagi rabta heer Luudya. Waxaan ku soo marnay suuratu Huud. Qaaluu laa tawjal inaa nubashiruka bighulaamin caliim. Qaala abashartumuunii calaa an masaniya alkibaru fabima tubashiruun. Anuu waaba duqoobo wuriye, waxaad igu bishaarahaysaan maxay yihiin? Waxay dhaheen: qaaluu basharnaaka bilxaqi falaa takun min alkhaanitiin. Waxa uu yidhi: qaala waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila aldaaluun. Qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun. Bal xaalkiina ka warrama uu yidhi. Waxay dhaheen: innaa ursilnaa ilaa qowmi mujrimiin ilaa aala Luutin inaa lamunajuuhum ajmaciin ila imra'atahu qadarnaa inaha la min alghaabiriin. Falama jaءa aala Luutin ilmursaluun qaala inakum qowmu munkaruun. Qaaluu bal ji'naaka bima kaanuu fiihi yamtaruun waataynaaka bilxaqi wainaa lasaadiquun. Amaraa la siiyey. Waxaa lagu yidhi Nabiyullaahi Luut calayhi salaam: faasri biahlika biqaطcin min alleyl wattabic adbaarahum walaa yaltafit minkum axad wamduu xaysu tu'maruun. Waqadaynaa ilayhi dalika alamra ana daabira haa'ulaa maqtuucu musbixiin wajaa'a ahlu lmadiinati yastabshiruun. Malaa'igtii markii ay yimaadeen, malaa'igtu waxay soo ekaysiiyeen wiilal dhallinyaraha oo qurquruxsan inay marka xumaan ay ku sameeyaan ay rabaan. Iyagoo bishaaraysanaya oo faraxsanay yimideen. War mahaayaan. Waa la hadaliyo, wuxuu ku yidhi: inna haaulaa'i dayfii falaa tafdaxuun. War wuxuu yidhi, wiilashaan amba dadkan martidaydi waaye, ha igu fadeexaynina. Ilaan gurigaaga haddii cid wax lagu yeeleeyo, adigay culays ay dhib kugu tahay. Wattaquu llaaha walaa tukhzuun. War Ilaahayna ka cabsada, anigana maaragtay walwal iyo murugaha igu ridina. Markaasay waxay ku dhaheen: awalam nanhak can alcaalamiin. Waxau yidhi: qaala haaulaa'i banaatii in kuntum faaciliin. War tolkaygiiyow, haddii aad wax rabtaan oo shahwa ay idin hayso, gebdhahayga guursada. Gebdhihiisu yeeyihiin hadda qoomkan loo soo diray oo dhan waa dadkiisi, gabdhuhuna waa gabdhihiisi. Ina haaulaa'i dayfii falaa tafdaxuun wattaquu llaha walaa tukhzuun. Qaaluu awalam nanhaka can alcaalamiin. Qaala haaulaa'i banaatii in kuntum faaciliin. Lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun. Faakhadathum asayxatu mushriqiin. Waa lagu qayliyey iyadoo qoraxdu ay soo baxayso. Looguma simin intaasay cadaab ugu filneede. Alla wuxuu yidhi: fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Dhulkii ayan saas loo qabtay sidaas loo gembiya. Intaas looguma simine, wa amdarnaa calayhim xijaarata min sijiil. Haddana dhagxaana lagu sii duqeeyey. Falka ay sameeyeen xumaantiisa intuu la egyahay, falkan liwaadka iyo qowmuluudnimada sida uu xun yahay u fiirsan. Ilaa yowmina haada dhulkoodii bad uraysaa ku taal, meeshan loo yaqaan Baxrulmayit waa Urdun ay ku taallaa.
Alla wuxuu yidhi: ina fii dalika la aayaatin lilmutawasimiin wainaha labisabiili muqiim, ina fii dalika laaayatan lilmu'miniin. Kadib haddana waxaa lagu xijiyey qolihii qowmu Shucayb. Alla wuxuu yidhi: wain kaana asxaabu alaykati ladaalimiin faintaqamnaa minhum wainahumaa labiimaamin mubiin. Labada qoloba laba qolo waxay ahaayeen maaragtay ishay mujrimiin ahaayoo la halaagay. Qolyahan iyagana dunuubtooda waxaa ka mid ahaa miisaanka iyo beegga ayay nuqsaami jireen. Kadib waxaa laga hadlay qolyihii suuradda lagu magacaabay heer Asxaabulxijri, waa qowmu Hamuud. Alla wuxuu yidhi: walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin waaataynaahum aayaatina fakanuu canha mucridiin. Alla wuxuu yidhi: wakanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin faأkhadathum alsayxatu musbixiin famaa aghnaa canhum maa kaanuu yaksubuun. Buuraha markay qorayeen waxa ay isdhahayeen wax idiin imaan kara ma laha, aaminay isu haysteen, inay saaf yihiinay moodayeen. Qolyahan gaalada ah waxaa waaye waa fulayaaleh dhulkooda, waddamadooda, gaar ahaan kuwan reer galbeedka, qolo kasta dhulka hoostiisa u qodan. Haddii balaaya ay timaado, dagaal lagu soo qaado amba nuclear la isku rida, inay galaan ay rabaan, kulli godoodaa u wada qodan. Qodobka ugu dambeeya oo suuradda lagu khatimay, Rabbi tabaaraka wa tacaala waa tasliyo lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa bitahbiitihi amaama maa yalqaahu min qowmihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa la sugayaa oo qalbiga loo dejinayaa, maxaa yeelay suuraddu marka ay soo degaysay xilli aad u adagay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amrayaa inuu sabro oo nasriga Ilaahay uu sugo, kuwaana uu iska saamaxo oo dacwadiisa uu ka wato oo mu'miniinta iyo dacwada uu ku mashquulo, qolyahanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaban doono. Alla wuxuu yidhi: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma ila bilxaq waina asaacata laaatiya fasfax asafxa aljamiil ina rabbaka huwa alkhalaaqu alcaliim. Waxaa lagu yidhi Nabi Muxamedow: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Suurat alfaatixu iyo qur'aanka ayaan ku siinay. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum walaa taxzan calayhim wakhfid janaaxaka lilmu'miniin. Qolyahan gaalada ah xoogaada yaroo adduunyada iyo awoodda yara indhahaaga ha u taaginaa layidhi. Muminiintana waxaa la yidhi garabka u raariciyo u naxariiso. Waxaad ku tiraahdaa: innii ana nadiiru lmubiin, mid digaaya oo weliba cadaan ahay. Kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin aladiina jacaluu alqur'aana cidiin fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa lagu yidhi: fasdac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiin innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Waxaa lagu yidhi kuwa kugu jeesjeesaya oo diinta iyo dacwada ku jeesjeesaya, annaga ayaa kaa kaafinayna oo kaaga filan, ee waxa lagu farayo la jaharoo bannaanka la istaag, mushrikiintana isaga jeeso. Aayaddan ka horne dacwadu waxay ahayd adacwa siriya. Dacwa jahriya markay bilaabanaysay, nebiga waxaa lagu yidhi: fasdac bimaa tu'maru wa acrid can almushrikiin ina kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Alla wuxuu yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waan ognahay in waxa ay ku hadaaqayaan qalbigaagu ou la ciriirtiyeelayo oo ay ku dhibayaan, laakiin waxaa la yidhi waxaas dheg jalaqow siine, fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Waxaa la yidhi tusbiixso oo subxaan Allaahi dheh oo Ilaahay huf, kuwa sujuudsanna ka mid noqo. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaana caabud ilaa geeridu ay kaaga imaanayso. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.